Sidaynu ku soo gebagabayn lahayn waxa weeye mid kaleo iyaduna sheegaysa qofka xaaraanta iska daaya dad iyo duunyaba inuu Ilaahay bedel khayr qaba siinayo. Jidka weyna Dimashiq niman ardaya baa wax ku akhrisan jiray qarniyadii dhexe. Nin daaliba baa ka mid ahaa, cid masruufta muu haysanin, aad buu u gaajooday maalin maalmaha ka mida. Waynu soo gaagaabinaynaa. Gaajadii aad bay u qabatay, ciduu la hadlana waa waayey, wuu iska xishooday. Naftii markii dambe waxay ku qaaday, waar waxaad gaadhay, wuu isqanciyo, wuxuuhi waxaad gaadhay heerkii oo dadka xoolahooda uu xalaasha ku ahaa, dee bal aqalkan kugu xiga in yaruun ka soo qaado oo aad cunto oo aad ku gaajo beesho, hadhow baad u magdhabi doontaaye. Masaajidkii buu dusha ka fulayoo guryihii ku xigay mid ka mida buu ku yaro dhaadhacay. Madbakh hilib ka soo kankamayo ayuu galay, hilib udgoon, hilibkuna dee qofka saruuralaysan wuu u soo uraa. Madbakhii buu galay, markaa digaagad karaysa oo halkan bislaanaysa ayuu in ka goostay. Intaa markuu afka geliyey buu naxay oo wuxuu uhi ma maanta ayaa adigoo ardaya oo daalibulcilmiya oo diin Ilaahay baranaya oo masaajid ka soo baxay baad xaaraan cadduugtay. Wuu iska tufo, masaajidkiibuu ku noqday, masaajidkii ayuu ku laabtay, halkiisiibuu iska fadhiistay. Sheekhii baa kitaabkii bilaabay, isagana indhihiibaa madow, kitaabkaba ma arkaya gaajo daraaddeed. Iyadoo xaaladiisu sidaa tahay ayaa ruux dumarahoo xijaaban ayaa halkaa isa soo taagtay sheekha agtiisii oo way la xanshashaqday. Markii dambu ay gabadhii dhinacaa uga dhaqaaqday ayaa isagiibu la hadlaa, wuxu uhi hebelow kaalay, gabadhani warkaasay ii sheegtay. Gabadhu maxay u socotaa? Waxay leedahay aabbahay waa ka halkaa fadh, adeerkay waa ka halkaa fadhiya, ninkaygii waa dhintay, gurigan jaarkiinna abaanu muddaba ku jirnay, muddaba nin baan u baahnaa, gurigu waa camiran yahay, wax qofka looga baahan yahay ma jiro, dee nini guursadaan rabaa, nini guursada ayaan doonaya. Waar bal ka warran buuhi, adigu wax ma isla haysaayoo gabadhaa carmashaa bi'i waaye maynaga asturaysaa ee jaarkeenna ahee dee maanta waxayna soo mooday. Markii hore uu yaro warwareego, uu iska xishoodayoo markii dambe wuxuu idhi haa, diyaar baan hesha, ana mustacid. Waayahay oo adeerkeed baa u yeedhay, horey baa looga meheriyey. Markii dee ma kitaab buu joogayaa, kitaabkiiba ka dhaqaaji. Gabadhii xaaskiisii bay noqotay, gabadhii iyo adeerkeed buu horay ka raacay. Gurigiibay tegeen, gurigiibuu saa u eegay, guriguba sho waa kii u dhacay. Waaye way fadhiisteen, dherigiibay ka soo riday. Dherigii muxuu noqday? Kii uu digaagadda intii ka goostay hambadiisii baa loo. Waa qiso dhacday bay ku leeyihin culimadu. Hambadiisii baaba loo keenayba. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Xaaraantii uu ninkii iska daayey waxaa ka soo baxay inuu gurigii iyo gabadhii iyo maalkii iyo dherigii wixiiba isla helay. Waxay intaas oo xalaala, tii horena xaaraantii Ilaahay daraaddii buu daayey. Intaasoo dhan waxay walaalayaa ka turjumayaan man taraka alxaraama liajli illaahi cawadahu allahu khayran min dalik. Qofka xaaraan iyo xumaan Ilaahay daraaddii u daaya, Ilaahay wuxuu siiyaa bedel khayr qabaa, bedel khayr qabaa Allahayna.